Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa kulan la qaatay guddiga amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada maamulkaasi. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo sidii loo xoreyn lahaa deegaanada gacanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka maqan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaana soo jeediyey talooyin ku wajahan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa heer maamul goboleed iyo sidoo kale guddiga amniga oo ka tirsan xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Ciirow ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada looga hadlay kulankaasi marka uu soo ilaaday. Waxa uuna sheegay in madaxweynuhu uu guddiga amniga iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu faray in la dedejiyo howlgallada lagu xoreynayo goobaha gacanta dowladda ka maqan, islamarkaana la gaarsiinayo amni iyo sidoo kale sidii loo daadejin lahaa maamulka Koonfur Galbeed hay-adihiisa kala duwan.
Geeka oo bileeta 2dii bilii 9aad 2020-ka may shir aniska kooy guddiga amniga Koonfur Galbeed oo shir guddoomiyaw madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, taasoo lagu hadalay ammaanka, gaar ahaan maalmooyinka dambooy deegaanada Koonfur Galbeed nabadgelyadii sidii lindardar geliifadi, ciidamada qalabka sida noocyadooda shalduwanna gududu fadeen waajibaad iyo qaran, maadaama cadowgu meelo badan iska aruuriyo hayaan damacsiinin dhagarosho ka halaagan shacabka Koonfur Galbeed. Sidaas daraadiye way liisku walisku weydiyaay ini arday amniga la suga, meel kasta oo shabaabka nabaddiidka roogonna la baacsada, isla markaas si arday nabadgelye iyo arday kalsooni ka nooladaan shacabka Koonfur Galbeed, taasoo arday la gorfay qorshooyin amniga ku saabsan la deeri maalmaha socdona la filaw meelo kasta oo arday iyo ku sugan yihiin shabaabka ini arday tallaabo lagu qaada. Isla markaas shacabka Koonfur Galbeed mayl ku codsadeeyoona ini arday amniga qayb ku qaadaan, sheegaan wal kasta oo arday amniga lidka ah haan gudbiyaan laamaha amniga. Ugu dambayn may lahagugunaanaday shirkaas in arday iskaashi buuxo la suubiyo shacab iyo ciidan nooc kastaba liinkashal hirna ammaanka, maadaama lankas dangiy wayna lahaka gabagabaayey oo madaxweynaha Koonfur Galbeed haka gabagabaayey.
Kulankan looga hadlayey amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu la qaatay guddiga amniga ee golaha wasiirada iyo saraakiisha ciidamada, waxaa si gaara loogu soo hadal qaaday howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad ee ka howlgasha gobolada Baay iyo Bakool iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose, guulihii ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen goboladaas iyo sidoo kale qorshaha la xidhiidha sidii loo xoreyn lahaa deegaanada gacanta Koonfur Galbeed Soomaaliya weli ka maqan. Cawilin Dhacade, Galmudug TV.